Nin xal casheynin, saa ku quraacanin, aa Coca-Cola beerka loo gelinaa. Gaas ani dhan beerka hurooyo, cidaan u dacwoona u cabanayo malaha. Nairobina waa taqaanaa, saddex joodar hadaa isaarata xataa qabowga feeraha ka dareemi. Waa adoo Yurub u socda camal Nairobi loo mari jiray. Horta rafaad kala maraayo gobolada markii la yiraahdo iyo alaabtii Gaarisa ahayd dhibka laga maraayo qof walba wuu xasuustaa, laakiin waxaasoo dhan waxaadan u dareemeynin nin dibad u socdaa tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Justa Media, maanta barnaamijkeena Shiid Show wuxuu idinkaaga imaanayaa stuudiyaha Justa Media. Waxaa marti noogu ah nin culus, Gacal Ayman, weriye Soomaaliyeed, marna ah khabiir ka faallooda arrimaha bulshada. Gacal, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdirasaaq Jidhi, adiga iyo Justa Media waa soo dhaweynayaa.
Aad aan ugu faraxsannahay maanta inaad barnaamijka naga aqbashay. Runtii waqtigaaga qaaligana aad noo soo hurtay. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan marka hore aan la wadaagno waa kuma Gacal Ayman.
Waa mahadsan tahay. Gacal Ayman waa Gacal Xuseen Gacal oo loo yaqaan Ayman. Waa wariye Soomaaliyeed, waa wariye kusoo barbaaray, ku dhashay, waqti badanna kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho warbaahino kala duwan. Idaacaddii ugu horeysay aan ka shaqeeyay waxay ahayd idaacaddii Horn Afrik ee burburtay. Sidoo kale idaacado kale ay kamid yihiin Codka Nabadda, Xurmo ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan sidoo kale ahaa nin wariye hadal keliya kuma koobneyn, waxaan ahaa nin siyaasadda iyo arrimaha bulshada wax ka qora, kasoo shaqeeyay websiteyo badan oo ugu horeeyey website la yiraahdo daynila.com iyo sidoo kale website la yiraahdo All Banaadir oon ilaa hadda wax ku qorqoro. Muddo ka badan dhowr iyo toban sano ayaan warbaahinta kusoo jiray. Dhinaca idaacadaha marka laga soo tago, waxaan u badnaa dhinaca qoraalka. Marka waxaana ka faaloon jiray inta badan arrimaha bulshada markii laga hadlo warbaahinta caadiga oon kasoo shaqeeyey, halka dhinaca qoraalkana ay tahay arrimaha siyaasadda. Marka Gacal Ayman waa nin ka hadla arrimaha bulshada, aada uga faalooda, sidoo kale siyaasadana aan ka marnayn.
Aad aan umahadsan tahay runtii. Nin waayo badanaa soo joogtay Gacal Ayman marka la yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan wax noo dib inaan u milicsano taariikhdaada. Tusaale, markii aan Soomaaliya ka tagtay oo kale, waxaa ku hormartay Nairobi, Kenya oo kale. Meeshaasna qisooyin badanaa markaas dadka ka qabsan jiray, sheekooyin badanaa iska jiray. Maxaa ka xasuusataa?
Anigo waa mahadsantahay Jidhiyow. Raggu horta waa kii soo jabay oo xaalado adag oo dhinaca nolosha soo maray. Waxaa waaye ninaan safrin oo meel teginna waxba ma arki karo, ma ogaan karo. Wuxuu iska ahaanaya mid guriga hooyadiis un iska jooga oon xaqiiqo badan haynin. Muqdishoan ka tegey, waqti badan ay ugu qaadatay, waa ogtahay. Waxaa waa xilligii aan baxayana waa xilli fiisa iyo tigid iyo diyaarad inta la jirto ma ahayn, waxay ahayd xilli jidka la galayay, jidkuna isbaaro badnaa. Waxaan Muqdisho ka baxay dabayaaqadii 2005-tii December ayaan ka baxay. Maalmo badan iyo waqti badan kadib ay ugu qaadatay. Ugu dambeyn silaca iyo saxariirta lagu tegi jiray xilligaasi waa adoo Yurub u socda camal Nairobi loo mari jiray. Horta rafaad kala maraayo gobolada markii la yiraahdo iyo alaabtii Gaarisa ahayd dhibka laga maraayo qof walba wuu xasuustaa, laakiin waxaasoo dhan waxaadan u dareemeynin nin dibad u socdaa tahay. Nairobina dibadee noo ahayd, nolol wanaagsan oonan ogeyn markaasi ayaa laga sheegayaan u soconay. Laakiin markaan tagnay waxaan ku aragnay iyo wixii noolaga sheegayo waxaa waaye laba barida kala warla waay. Ani Nairobi kow markaan galayay, magaalada banaankeeda dabaqyo khatar arkay, qaraabaa meesha ii joogtay, asxaab iyo dabaqyadaas ku jiraan is dhahay. Nolol iyo baahi iyo rafaad waa isdeysina aaminsanaa. Laakiin si lii waday baska safanaana saarnaa, tu alifka liiga dejiyey. Waxaa waaye horta in laysoo doonaa waqti qaadatay. Waxaan ku degay marka horeeto qoro oo daris aan ahayn. Si lii waday guryihii gaagaabi ahayn islii markaasi oo shan biyaano, saddex biyaano waa lii waday. Gurigaa lii geeyey. Guriga qolka ugu horeysa lii geeyey waxaa waaye niman shan nina degnaa. Anigana korjoog waxaa waaye waa dheeriyanka mid kamida oo qolka dhinaca ka deganaanba kusoo degooyaa. Meeshaa lii geeyey waa ogtahay Xamarna kuleel iskaed, Nairobina xilligaas qabow. Waxay ugu darnaa hortaan leeyahay waxay ahayd shanle biyaa lii dhiibay, musqusha tag. Saa markaan dhahay miirka iga tegay, waayo qof 10 beri ka badan waddo kusoo jiray, soo silcay. Gacal Ayman kan hadda kula hadlayna ma ahayne, waa 50 kg ahay markaasi. Waa ogeed nin cayilanba beledka ma joogno, duruuf iyo xaalada iska jireen. Qabowgii dartiis aan la dhici rabin waxaasoo dhan, laakiin ma dareensaneyn. Laakiin maalmo kadib, dhowr maalin waa la joogay, nimankii u jaakirayaan arkay oo kan maxaa waaye, 2 maalin waa lahay, muu socdo, intuu socdaa, maxaa qorshaa? Waa fahmi lahan. Nimankii oo dhinac iskula shiraayo, dhinac iskula baxaayo oo lii jaakiraayo, waa fiiri, waa fikiri, wax aan wax meelaan wax ka bilaaban ma aqaan. Shiidna waa jiraa, $10 aan wataa, hooyadii i siisay, buumadu igu xirantaa, waxna ma gasho, laakiin waxbay kuu gashaan isla yani markaas tobankaas difaaca ii tahay. Nimankaana ku degay. Ultimada dambe ninkii aan ku degay wuxuu dhahay, "Saaxiibow, Nairobi waa taqaanaa, sharcigeeda xeeraa ka yaallo, sariirteedaan kaaga degayay, dhul aan jiifanayay, isxalle." Markaas kadib aan waxaan sameeyey qaraabo raadis. Nin qaraabo ahaynaan raadiyay meesha. Waxaan yidhi, waa iskeena, xaalkuna ma sama. Maxaa xala? Ninuu ugu xiray, ninkaas u tago dhahay, oo isna qaraabo koraa oo meel ka shaqaynayay. Ninkaa u tegey, "Qorshaaga muxuu yahay?" "Warna waa iska socdaan," dhahay, "aniga dibadan qorshe ma jirinaan," dhahay. "Xamaraan kusoo wareeray, shiidaa jira, rafaadaan kasoo cararay, shaqaa soo doontay." Waa ugu qoslay, waa qoslay, waa fiiri, "Shaqa maa soo doonataa?" Waa i fiiriyahay, "Garabkaada Allah golow," dhahay. "Adee joodari suguntaa oo ii soo gadano. Nairobina waa taqaanaa, saddex joodari haddaa isaarata xataa qabowga feeraha ka dareemay." Joodarigii iska jiifuna, nin maskiinaan ahay moogtaadi. Habeenkii markuu seexanayo furo ma haysto oo hor iyo wadaa. Subaxii markuu soo baxayo, nin shaqaysanayo waa lasiiba. Nairobi waa taqaanaa, subaxa qofaan shaqaynaynin guriga waa inuu kasoo baxaa 6 sac doornimo iyo 7 sac. Ani ma shaqaynayo, gurigina ma joogi karo, guriga waa xiranaa laleeyahay, soo bax. Intee aadaa? Meel ma aqaan, dukaan oo asi ka shaqeeyo hor fariiso waay. Meesha hor fariisane, shaaha la wareejinayo, waxa la wareejinayo, adi afka ma taqaanid, wax ma dalban kartid. Shaaha ma rabnuu leeyahay, ee kokool usoo qaba ninkan. Nin xal cashaynin, saa ku quraacanin, aa kokool beerka loo gelinaa. Gaas ani dhan beerka hurooyo, cidaan u dacwoona u cabanayo ma lahan. Magaaladii waa sida waa kan, haddaa ka tagto meel kale aa aado ma laha, isagaa ugu fiican. Magaaladan gala, suuqa gala haddaa tirahdana waa ku dhamaatay. Waxaana ka cararaa haddii aan isdhiibo anigo Xamar u laabadi, Xamartii aan ogahay, rafaadka uga soo maray, uga soo baxay, ku laabo. Anigo horta u adkaystay, meelo kale raadiyaa maagay, kuwa saaxiiba ayaan booqday. Isla markii saacad yar anoo la joogo, maamada guriga u karaysneed, "Kobahan yaa wataa?" leh, ha soo baxo, kobaa la iska xisaabinaya. Marka niyow, derbi Nairobi iyo dadkeedaba horaa loo yiri lama dugsado. Waxaa waaye waagaasaan ka hadlaynaa, hadda kama hadlayno. Noo bisheeri, noo naxariis. Nairobi xilligaas waa kusoo raaxaysto qofku ku dhahay oo iska socday beenuu sheegay. Haddaadan derbi jiifanin oo meelaha jiifata aa hesho, alxamdulilah waay.
Marka halkaas Nairobi waa kasii gudubtay, waxbaa tabaabushaysatay, dhankee marka aa qabatay?
Nairobi waa ku wareeray, waa ku wareeray. Shaqo waxay kaaga xiran tahay laleeyahay Sawaaxili inaad barato, sharci heshid. Dee noloshii aan galay oo ku jirana nolol oo deganaansho ii saamaxaysa inaan wax barto oon meesha fursad aan shaqo oo muddo aan iska sugo way noqon weyse. Waa fiiri, saan ma soconaysaniyo. Haddana Xamar baahiyaan ka carar, shid aan ka carar, dugsaraa si dhib le ku dhameeyey. Bil walbo qoorta inta laga soo qabto iskoolka, anoo weliba kaabagalaasaan sanadka ugu dambeeyey 15-ka markii la gaaro, dadka anaa qorqoro yeerina magacyadooda, banaanku bax, banaanku bax, asina ma dhiibina la dhihi jiray macalinkan. Anaa isbixinaya, ha, anaa isbixinaya, asba ma dhiibina looya. Dadkii cadaalad darro ma sameynaa, mog liiskan yeerinayo oo isku soo diraa banaanka, waa iswada raacaynaa no bareegi markii la laafo guryihiina aada waay. Waayo wax kale aan samayn karo ma lahan. Nolosha noocaasa markaa waxaan go'aansaday, ilmo yaryar oo agoonna waa iga yaraayeen oo aniga u weynaa markaasi, niyow noloshan silacan adi aa ku jirto iyo shiidka iyo rafaadkan oo iskoolkii oo 10 kilomitr amba 5 kilomitr ku jira loo lugeynayo, laga soo lugeynayo, bareeg jirin, bishii waxaa waaye hooyale wax laga sugayo, marna la weynayo, marna la helayo. Niyow dugsar haddaa si rafaadkan ku dhamaysay, niyow jaamacad alaabtan lagu muudi karo $20 waa jaamacad iyo toban iyo xoogaa doolar ahayd, yaa kaa bixinaya? Waxaa go'aansaday marka, niyow jidka gal, kuwa adi kaa yar iskoolkii aan laga burinin, taas ka shaqeey. Marka Nairobi qorshihii iyo damicii aan ka lahaa waa ku hungoobay. Waxaa ii soo baxday inaan jidka sii galo oo aan tahriibo. Markaasna waxaa shidneedoo la aadaya South Africa. South Africa moqolasaa adi yar oo naadeerkeyga kheyr Allah siiyey ay caawiye, lacagtii iyo wixii dhan iga bixinayay. Moqolasaa lii dhiibay, aniga yar kaleeto bis muqalisiinta Waxaa waaye dad tiro badan aa lagu wadaayo, marna group group, laakiin aniga rafaadkaas badan hadda maarag. Aniga yar kalaan baxnay, Nairobi na laga qaaday, Mombasa na la geeyey, Mombasa na laga waday, meel duurduura na la geeyey. Duurduurkii waxaan ku jirnay dhowr maalin. Dhowr maalin kadib waxaa waaye doona noo laga qaaday oo adiga saacado badan adiga aan ku soconay. Doontii waxay naga dejisay markii dambeeto Tanzania ayna geysay. Tanzania markayna geysay, habeenaa waxaa waaye baabuurtan weyn traagaa naga qaaday, Dar es Salaam na la geeyey. Dar es Salaam oo kuleyl iyo rafaad ah oo meel loo baxana aysan jirin, si Ethiopian iyo Soomaali qol guri la isagayso, meeshaasaan joognay. Kadib nin muqalasa aniga wiilkana wade soo noo waday magaalo Mtwara lahi xuduudda ku taalo oo uuna geeyey oo Mozambique iyo Tanzania. Meeshii aan xoogaa joognay dhowr maalin, anagoo doon ka raaci rabnaa nala qabtay, mar station nala geeyey. Adiga waa isfurdaaminay, meeshaasaan doon ka raacnay 5 habeen iyo 5 maalin. Aan doon waxaan saarnayn alaabtan oo laashka oo leerta lagu soconayso, motoor dhan lahayn. Jasiiradaan sii marmarnay. Adi 5 maalin kadib aan haddii aan ogaa Yurub in qaabkaas lagu tegi karo, Yurub aan taariibi lahaa. Meeshaan u socdana South Africa waaye. 5 maalin 5 habeen aan bad ku jiray oo waxa la cunayo, waxa la cabayo sooray karsanayaan iyo malaay inta soo qabsadaan oo badda soo qabsadaan oo nagu soconayn oo biyihii badda lagu karinayo. Adiga markii dambeeto waxaan ka degnay Mozambique. Mozambique sii galnay oo la cabsanayo, la rafaadayo. Aniga waxaa nala socda marka muqalas Tanzanian, aniga wiil kale Soomaaliya nahay. Meel oo baadiyo buush buush oo nasiixi habeenkii subaxiyo basna saaray, wuuna naga haray, garabkiin Allah galo dhahay. Waxaa tegaysay Nampula meel la dhahay. Baskaan iska fuulnay, war ma naqaano. Warka aanan qoon waxaa waaye English waa naqaanaa, Sawaaxilina ma naqaano, af Burtuqiishna ma naqaano, wax aan la hadalna ma naqaano. Baabuurka markii magaalo amba deegaan la tago wuu istaagaa, waxbaa lasoo gadanaa, meel muu bixin. Baska hurdo bayna isgelinayn anaga si aan noola fahmin. Soo noo wadi Nampuladan sugayna anaga, Bemba magaalo dhahay oo yiri meeshaan ku egyahay, Nampulana beri waaye. Bembadaan degnay, wax aan naqaano malaha, waa iska socon, iska socon, waan la isqabana, Ilaah naga hay, laakiin Quraan iska akhrisanaynay, ducooyin. Saa u socon, lacag $20 aan ka wadanaa. Hoteelaan tagnay, lacagta lacag badanaa noola sheegay. Waxaa dukumentiyan la rabaa ladana annagoo meelaan ka bilawnay iyo meelaan yeelan lahayn iska socono. Nin Soomaali naga hor imaada, waa farxnay. Warniyow, Soomaaliyaa nahay, taariibaa nahay, meeshaasaan u soconaa, yaa tihiin? Marka qabiilaa laisku aqoonsanaya, reerkaasaan nahay. Gabar oo ganacsata meesha ka caanka ahayd yiri, gabadhaas reerkaas aydin geynaa. Gabadhii noo geeyey, gabadh yaa tihiin? Waana soo wareysatay, yarkii isoo diray waxbay is aqoonsadeen, iyadaana waday gurigeeda nagu haysay. Dhowr maalinaa joognay, Nambuuladaan tagnay. Nambuuladii haddana dhowr maalmo kala joognay, diyaaradaa laga raacay Nampula to Maputo, waayo dhul safar weynaa ku jira. Diyaaraddan ka dhacnay kadib alaabtii waa taqaanaa, waa gashay xadka siliga laga boodayo, rafaadka ahayd aan ka boodnay. Adii South African galno. South Africa muddo bil aynu u qaadatay inaan galno. South African galnay, Johannesburg aan ka bilaabay. Johannesburg hal habeenaa joognay, baabuuraa laga saaray Johannesburg. South Africa markaan galay haddana sidii Nairobi waxaan aaminay dabaqyada quruxda badan, noloshii waa haddana waa tuurtay, faqrina waa tuurtay, rafaadna waa iskiin dhammaaday. Magaalada Johannesburg adiga maalin camal xataa joognay, baabuuraa basaa nala saaray. Magaalo waxaan ka degay Queenstown lahay oo Eastern Cape baan tagay. Magaalada Queenstown marka waa iska magaalo yar waaye, sida magaalooyinkan yaryar oo Soomaaliya oo kaleeto waaye, laakiin anaga markii loo fiiriyo dalkeena magaalo weyn ay noqonaysaa. Soomaalida xaggii kaga nooshahay. Magaalada markaan tagnay waa isla habeenkiiba laguma leexin, waa socon, waa baabuurka waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, dhul baadiya, dhoobeya, buuro dhexdooda si lii waday, meel baadiya mugdiya dhexda liigay soo dagaali lahay. Walaalkaa intuu ku nool yahay yar, walaalkaa markaas ku degaya isla habeenkaas. Hal dukaan meesha ku yaal, dhulkan kale dhan waa laga jeefaa. Dukaankii aan galnay, waa fiiriyay ninkaa. Marka waxaan is iri, walaalkan isaga ma iskugu aadanay, bal haddana ama abti iyo waxaan waa joogaan meesha. Habeenkii meeshii aan jiiftay, nin baahan oo rafaadsanaan ahay, dharkaan wadanay injir nagu galeen, dharkii iska bedel, hala qubaysto, hala nasto. Adiga waa la jiiftay. Nolosha dhanaaba meeshaasaa waxay tahayba saas, baadiyo waay.
Baadiyaha dadka qaar waxay yaqaanaan gobol, qof walba gobol ay ka imaada, gobolka deegaanka tuuladii banaanka sii tahay meeshaan laga shaqeynayo. Hal dukaana ku yaalo oo sar camala, inta kaleeto waa dhul baadiya, buuraa, ayaga mudullay degan yihiin. Waxaa waaye nolol adi baadiyo waay. Meeshii adiga tagay, wixii rajadii iyo noloshii iyo wixii aan filaya horta mala kulmin. Nolol silaca oo rafaada aan arkay, laakiin Nairobi waxay iiga fiicneed meeshaani rafaadkan iyo silacan lacagaa ka sameynay, waa shaqaynay, dadaa kasoo tagtay iyo deegaan. Ugu yaraan $100 biil waa diraysaa iyo $150. Dukaankii aan dhex aan tegayay isagaa maalintii musqul yariis oo madaxa daa taagtay ala dhicaysid oo banaanka ku leeyahay. Habeenkii laakiin haddii la gaaro albaabka loo xiraa maqribka wixii ka dambeeyo. South Africa qofkii yaqaan waa yaqaanaa, ma jirto meel musqul loo aadayo, farsamadaada ku xiran tahay. Laazim musqulna u baahanaysaa, subaxii le alisee boobsiinaysaa. Niw meeshaasaan waxaan ku jiray sanado. Qoraxda markay dhacaysana ma arkaysid, markay soo baxaysana ma arkaysid. Laakiin lacagtii oo wadankiina waxaa ka dhacay dagaalihii maxkamadihii iyo alaabtaa ka bilaabatay. Waxaa ii farxada marka inaan shaqaynayo, waalidkeydii dhibnaa iyo walaalahaygiina aan ugu yaraan oo qax iyo rafaad ku jira inaan biil wax usoo dirayo. Horta noloshayda maalintii igu farxadda badneed waxay ahayd bisha way dhamaatay, $150 ku shaqaynayo, lacagtaada waa tanaa. Lacagteydii abtiya u shaqaynayna xawaalad inta geysid, magac hooyadii magacii ku qor u dir. Waa hel hooyo lacagta maalintii i tiri. Wallahi nolosheeda waxay ahayd maalintii ugu farxad badneed, waayo lacagtii ugu horreysay aan shaqeeyey oon waalid siiyey oon xawaalad dhigay ayay ahayd. Xawaalad marka waxaa iiga horreysay nolosheedana xawaalad lacagta liigu soo diray. Xawaalad ma jirin horta, xawaalad liiguma soo dirnay. Lacagtii ugu horreysay ugu badneed aan helay waxay ahayd $20 oo hawareertay oo Masar joogta naag soo bixis iigu soo dhiibtay. Lacagtii ugu badneed aan helay ahayd. Lacagtii ugu horreysay aan dirayna $150 ay ahayd. Farxaddii adduunka. Bishii markay dhammaato, dadka qaar waxay ku hamiyaan lacag aruurso, dukaan sameyso, ganacsi yeel. Aniga hamigeyga ma ku jirin. Hamigeyga wuxuu ahaa dad baanaa kasoo tagtay, wax la keediyay meesha ma yaalaane, sideeda u dir. Marka niyow silaca iyo rafaadkan arkayay iima muuqan tayda, waxaa ii muuqatay midka waalidkay, hooyaday iyo walaalahay ku jireen. Waana ku raaxaysanayay rafaadkaasaan ku raaxaysanayay. Bishii inay dhammaato ayaana sugayay si lacagtaas yar $150 camal aan shaqaynayo aan u diro. Marka niyow South Africana de noloshaas iyo silacaas ayay horta igu soo dhaweysay, laakiin waxay ahayd meel qof walba uu jooga, kii Yurub ka imaada xataa nolol sugaysay ahayd. Marka noloshaasi wax ka wada jireed baadiyahaas laga wada shaqeynaa, cabsi waa kuu dheer tahay, walwal waa kuu dheer tahay, rafaad waa kuu dheeryahay, cibaadadana halisay ku jirto. Kan ugu roon aaba salaada meesha ku dhex tukanayo. Waxaa laga yaabaa soon iyo ramadaankii in dadku soo sheegaan internetka, Facebook, hadda wax walba oo Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan soo dhaama telefoon la isu sheegayo ma jirin, amba website inaa ka akhrisid mooyaane. Jimco la dukado dhowrkii bil hal maalin haddaa hesho, alxamdulilah. Waayo magaalada la degan yahay oo masaajidka weyn ku yaalo iyo meesha aad ka shaqaynayso ugu yaraan 100 kilomitr isku jiraan baadiyaha. Marka adoo shaqaale ma saamaxaysa inaad baxdo. Booska waa laga yaabaa jimco walba inuu baxo oo soo dukado, waayo maalin walbuu baxaa, adeeguu doonaa oo magaaladu taga oo soo adeega. Adi magaaladaas waxaa laga yaabaa inuu aadid xanuun ama hal mar oo fasaxa oo xawaaladii bishii lacag oo dirsana amba internet oo soo fiirina ma ogyahay, xaalad kale ma jirin. Marka iyadana anigu South Africa silacaas iyo rafaadkaas ay ugu soo dhaweysay, laakiin waa dhex gala waana la qabsaday.
Okay. Laakiin South Africa marka la tago dadka dhib badanaa soo gaara. Dadka qaar waa la dhacaa, dadka qaar dukaamaa lagu gubaa, ragga qaar waxay kasoo laabtaan ayagoo baralis ah. Tuugadaas dadka dhacdo mar ma kulanteen?
Inagu horta waa runta, meesha horta aniga aan ka bilaabay meel dhaqaalaheeda uu iska yaraay ahayd deegaankaasi amba magaaladaasi, dhibkeedana wuu yaraa. Meesha dhaqaalaheeda badan yahay dhibkeeda wuu ku badnaa. Shaqaalnimadii xoogaa waa ka baxay, yar ila dhashaa xoogaa i caawiyey, lacag waxa iisoo diray iyo waxyaabo yaryar soo aruursaday oo dad wax ka helay. Dukaana shirka ka noqday. Marka dukaankan shirkada ka noqonaya, meeshii aan degnaa meel fiican ahayd, meel ka fog, kasii fog, kasii fog oo laamiga markii laga baxo muddo la soconayo, buuro la dhex soconayo, oo haddaa ku dhaawacmata xataa dhaawacaaga niyo magaaladii la gaarsiis halis tahay. Aan dukaanka gadan aniga yar kale. Dukaanka aan gadanaya iska leh salaanta iska leh, wiil ayay u tahay aa guri la joogo, tuug waay, mishimiisto weyn waay.
Isaga tuugadooba saaxiib leeyahay. Meeshii waa noo joogaa, waa noo sheekeynaa, xogteeni waxaynu gudbinoyaa. Aniga waa yarahay markaasi, yarka kale ila shaqeynaa waa iga sii yaryahay. Waxaa waaye wuuna faahiyey dhac. Habeen habeenada kamida wuxuu sameeyey dukaanka marka maqribkiiba haddii mugdiga uu yimaado waa la xiraa. Marka horeeto waxaa sameynaya ilbaab horeeto shabaqaa la xirana, waxaa laga dhidhiibaa, kadib ilbaab kaleeto oo kor laga xiraayo jiro. Habeenkii markii kastamka u dhamaaday, ani markaa raashinaan karinooya, jikinaan shiilinooya. Wiilka kala baxay, ilbaabkii uu furay, kii kale soo laab xiri. Markuu maagayay saddexa soo gashay oo biskoolad la wataan. Cunuga waa cabaaday. Aniga jikada dhinaceedaan joogay, jika ma jirine, meel uun gees wax lagu karinayo, miis hoostiisa oo alaab saaran tahay aan dalaq dhahay. Cunuga waa ubi ubi brother yako ubi ubi, laba dhar baxshaa lagu dhuftay. Ima qarino, soo socda, naasiya naasiya waa kanoo dhahno. Aa lii soo qabtay, tunkaa laga qabtano, waa lagu hayaa, maxaa sheegaya? Laba dhar baxshaa laga kiciyey. Cunug waa lasii daayay. Ubi maali alle lacagta ah. Lacagtii waxaa la sameeyaa waa taqaanaa, qaybna waxaa waaye wixii ugu dambeeya la gaday waa yaalaan, qaybna adeeg wax baa lagu gadaa, meelaha lagu kala qabeeyaa. Waatanaan dhahay lacagta tiilka lacagta ku jirta tan intaan lama gedinayna maanta waa u xisaabsan tahay. Waxaa la gaday gaagan ila waa ogyahay maanta inaan adeeg la keenin oo lacag la dhiibin. Wax dhan wuu fahmaa dukaanka. Markii baabuur yimaado oo lacagta lagaa qaadaa, adeegaa lagu keenaa. Maalintaas iyo maalinta ku xigtay adeeg waxba lama keenin, lacagtaa la iska rabaa. Marka asiga wejiga u xiran ma ujeedno, luuqu jooga, kuwa kale naga adeeganaya noo dharbaaxsho feer iyo suxul aan iska dhirjinaya. Kii kale waa la dhaafay, waa soo bixiyey. Tu kaleeto keeda waxoogaa aan soo bixiyey, waa laysii noqnoqonayo. Kuwa ugu fiicnaa laakiin xarfaan ahayn, dhibaatana ma geen. Kuwa qaarkood waxay sameynayaan, qofkay qabanayaan lacagta sheeg ma laha, farta qarjab la siinaa, kun oo soo bixinaa, lacag kaleeto ma laha, u celi amba alaabta feerada inta lasoo qaato laisku dhejinayo. Ani kan suxul iyo feer iyo jilib le lii dhufanayo, maskiina waa iska ahay. Waa markii ugu horeysa aan tuug la kulmaayna waa ahay.
Adiga marka saas nabadaa ku joogta?
Nabadaan ku joogaaba aniga hadiiba oo baashi ay feero gaarin amba meeshaar amba far layska goynaynin.
Qaar stoofka loo
Dadka qaar stoofka inta la shido oo dabada lagugu fariisinaa, inta tiraahda sheeg. Mararka qaarkood marka xataa god beena inaa qoday kaasoo ay imaanaysaa, ciqaabta la marsinaa. Marka nin maalintaas marka xoogaa wixii qaadan karayna qaateen. Wax marka problemka noogu darnaa waxay tahay tuuga hal mar socotaa problem ma laha. Waxaa noogu daran tuuga gurigoo noo joogaa, biskooladaa noola keena. Biskoolad weligay ma ridin, xabad dhan weligay ma ridin nolosheyda. Qori inta qaata hal maraa wiil inta isku dayo rid inta dhahay aslee ridi, ma taaban xataa, ma ridin aniga, laakiin gacanta waa haay. Biskooladaa noola keena, yaa ridayan dhahna. Marka iyadii noo taalay, haddana booliisaa naloo sheegay dhakab. Ani waa maqnaa, cunugii kalaa la xiray. Marka niyo tuugadu waxaa waaye taas rafaadkaasi ahayd. Meeshii waa nacay, waa ka tegey meeshaan baab maana Cape Town meel lahaan tegey. Kuwa saaxiibana igu soo dhaweey. Musiibada adduunka iyo rafaadka meeshaas yaalla. Isbuucan joogay waxaa waaye wadnaha 10 maruu qac dhehe. Meesha fiiriyaa maagaye, dukaankii ligeeyba, dukaana ligeeye. Markuu horeyso dhiig waxaan gaduudka maxaa fiimta maa ku jirto may dhiig waaye. Dhiiggaa maxaa waaye? Nin hebelaa daraat lagu dilay ee maa laga dhaqo? Maya. Maxaa loo dhaqeen? Dhiirinaana la rabaa in laga qaadaa la dhiiggaas. Ninkaa meesha dukaanka joogo inuu dhex shito aa la rabaa, uusan waxaa waaye mashquul kala gelin. Waaya ninkan hadda ma dukaan nin lagu dili mau ka shaqeynaa? Ha, muxuu ku doortay? Lacag ku doortay. Kii hore meequu ku shaqeynaa? 2000. Kan 2500. Shan mar shan ninaa lagu dilaa leeyahay. Kan kala tag, 10-aa lagu dilay. Kan tag, meeshaan Yanga meel laa liigeey, Philipia liigeey, Carlija liigeey. Warniyo waxay noqotay meel meeshaan ka imaanaya janno noqotay. Dhowr habeenaa location kuwa la joogay. Locationadan Cape Town waxay kaga duwan yihiin haddana kuwa kale aan ka shaqaynaynay. Maqrib haddii la gaaro xagga waa iska dhacay, waa iska seexanay. Inta ilaa 5 saac waa socdaan. Rootiga 9 saac baynu imaanaa. Markuu imaanayo adoo hurdaya waa la iskixinaa, kaca kaca kaca, difaaca la xirto. Waayo rootiga markii la bixinaa lagu soo dhex dhuumanaa. Fiiri saan maan dhahaa, haa, ani barya tigid iyo jara Johannesburg, Rustenburg meel lahaan iska aaday, meeshaan nolol ma taale. Marka niyo meeshaasina waxay tahay dadka ku nool Cape Townna mostly waxay u badnaayeen niman mooryaan oo carartay oo dil wax ka carareen, gaay wax soo dilay oo diyada laga bixin oo magaalada ka cararay, gaay yaryarka kasoo baxsaday. War adigu waxay ahaayeen dad indhaha gaduud u wada yihiin oo dad soo lahay. Anigana nin wax baranayo oo ciyaalka xaafadda oo markii aan baxayay 2005 dabeeqadeedii ahayd, wadankii hogaami ku-xeeda ka jirin, dagaal waxaan kama jirin, barakacan hadda oo 2006-dii dhacay ma jirin. Waa fiiriyey nolosha nolol aa ka bixi karta maanas. Rustenburg oo iska magaala imaaday, meeshaasaa nin Hindi waxa la shaqaysanayay. Iyadin markaan joogo xoogaa dukaanaan fahmay, aniga yar kaleeto qaraabnaa dukaankii meel balaasku balaahi koronto lahayn oo cabsi cabsi ah. Dukaan jaanisaan ka helnay, meesha lacagaan haystay iyo ku furanay. Dukaankii markii la furay waa la isku celcelinaa, dukaan dhinsan oo ahaa. Bishii koowaad markaan lacag ka cunnay, aniga wiilka $1000 ka cunnay. Wiilna la shaqeynaya tegay, wiil dhalinyaraa la keenay oo magaalada ku cusbaa. Wiilka hal habeen markuu jiifay, maalinta labaad waa lasoo weeraray dukaankii. Wiilka cusbaa waa la dilay. Wiilka kale oo qaraabadeena oo ka shaqeynaya asigana in la dilay ahayd, madaxa xabadda ugu dhufanaa, waa taraanturada intay ka baxday, inta ka gashay ka baxday. Meeshii haddana lagu kacay, ninka ka shaqeynaya dhaawacuu noqday. Aniga meesha ma ka shaqeyn kari, cabsi cabsiya noqotay. Dukaanna mar haddii waxa lagu dilo waxaa waaye waa ahaana qof kaa gadanaysa malaan lacagtii iyo wixii. Niman islaam waxaan dhahnay, niyow isaga shaqayst, waxaana siin kartiin nasiiya. Marka niyow South Africa waxay ahayd meel kadeed iyo rafaad iyo silac, laakiin qofkii Soomaaliya ka tegay oo markaas silac iyo rafaadkii BMkii iyo waxaas Ethiopian ka tegay xaggaa janno u ahayd, iyo kii mooryaan ahna wax la dilaya asiga iyo cabsidaas birtiisu haystaa, waxay ii sheegayan, waxay iga qaadayan uu leeyahay, waa iska dhicinaya. Marka niyo aniga ima soo dhaweynin. 5 sano, 4 sano iyo xoogaan joogay. Marka dambe go'aanaan qaatay oo ah, go'aanka markaan qaadanayo waxaan arkay dhalinyaradii meesha joogtay oo xoogaa isbedelayo, halaabayo dhinaca fasaadka. Xaas makuu joogto, naag waa aroos haddaad tirahdo makuu saalino, tii taariib ku imaaday warkaaga maba boos weyn ama taa baabuur wato, lacag haysato, waa may ma kula hadlayso. Naag Soomaaliya joogta haddii aad shukaansato waa soo wadaa tiraa, lacag badan waa ma awoodid. Waa fikiri, xaaladiina jaqay noqotay, dhaqaalii waa xumaaday. Waxaan arkay haddana fasahaadii iyo dhinacii dhalinyaradii inay kusii badanayaan, balwad iyo waxaa naagaha madowga inay galaan. Go'aan waxaan qaatay wadankaygu khariban oo dagaal ka socdo oo 2010-kii ay tahay inaan soo baxo, kusoo laabto. Markaasaana rafaad iigu dambeysay.
Waa gartay, wallaahi waa qiso aad iyo aad uu maaragtay cibro qaadasho iyo casharo badan ay ku sugan yihiin. Kadib waa imaatay Gacal, waxaa bilowday inay arrimaha bulshada ka hadasho, nin weriyaha oo websaytyada wax ku qoray iyo baraha bulshada intaba aad noqoto. Marmarka qaar waxaa ka faallootaa arrimaha guurka Soomaaliya. Markay guurka imaatana, raggii South Africa kusoo jabay iyo raggii Sacuudiga u tahriibay oo Sacuudiga laga soo tarxiilay iyo raggii South Sudan ka yimid iyo kuwa Maraykan u tahriibay oo laskugu imaadaa. Hadda kahor waxaa jirta riwaayad oo Hadraawi sameeyey oo rag dibadaha wax kusoo kala bartay intay imaadeen ay leeyihiin dalkan wax u qabanaynaa, laakiin nin walba wuxuu ku hadlaa luuqad gooni. Marka riwaayadda waxaa la dhihi jiray Aqoon iyo Afgarad, laakiin marka hore waxay ahayd aqoon waa iskaalkeedii, afgarashaa ka horeysa. Oo horta aqoonta aan leedahay waxaa ka horeysa inaan is afgarano. Kadib guurkii Soomaaliya waa la isku dhiban yahay. Wiil diaspora ah oo qurbaha ka yimid, gabar weligeed wadanka iska joogtay, nin lacag haysta oo Maraykanka ka yimid ayaa waxaa lagu daraa gabar laga keenay waqooyiga Galgaduud laga keeno ama laga keeno maaragtay Shabeellaha Dhexe oo kale ama magaalada Marke laga keeno. Macnaha culture shock ay dhahaan gaalada, waa wax oo maaragtay isqaadan waa ah ee dadka waxay iskala kulmayaan. Arrimahaas dhowr meel oo kala duwan ka hadashaa, lacag badan way ku baxdaa guurka noocaasa. Arrimahaas haddii aad sii faaqido oo gudaha usii gasho, maxay kula tahay?
Ani horta waa saa sheegtay. Aniga wadanka markaan kusoo laabanaya horta diaspora ahaa, wadanka waa ka maqnaa, laakiin diaspora mu ekeen markaan soo laabanaya. Problemka jira wuxuu ahaa safar dhulka ugu baxay, safar dhulka kusoo galay. South Africa markaan ka imaanayay, Nairobi aan soo maray, dhulkaan ku imaaday Nairobi. Markaasi diyaarad waa laga soo raaci karay. Xamar garoonkeeda wuu furnaa, inkastoo BM mararka qaarkood hoobi wax lagu garaacayay. Haddana wiila saaxiibanayo markaas aan waxba haysanin oo Nairobi soo joognay, waa ku raacinay dheheen. Haddii waa ku raacin lahaa markaa diyaaraddii ma saamixinin. Safar dhulkaan soo galnay. Adiga Muqdisho to Dhobley ayaa waxay nagu qaadatay muddo 20 beri ah, xilli rooroobay ahayd. Ninka diaspora marka wuxuu u imaadayba South African, waa taqaanaa, chicken la cunayo. Horta chickenka ima gelin, ani ma gelin lacag, waa stress iyo problemaatan dhexda kaga jiray. Anoo caatadii ahaa, nin 20 beri, 30 maalin ku dhawaad soo socday oo waxba cunaynin oo Dhooble ilaa Muqdisho laysoo rafaadayay, anoo naftayga dhici rabtaa imaaday, aan kusoo galay. Yaa caasiga soo noo soo ceelasha nagu dejiyay, ceelashaan soo Dayniile oo lagu qaxsan yahay Bengala imaaday. Nin tacbaana imaaday, laakiin weli magacii nin diaspora imaadaa laga wataa. South African waa kuu sheegay, waa tii lagu soo baaba'ayba oo wixii yaalay isdardareen, lagu rafaaday, wax la haayo ma laha. Gabdhuhuna markii la yiraahdo nin dibadda ka yimid hiblaayadan amba ku shukaansanayo, waxaa waaye afka 2 mitiroo noqonaa, hadiinuu hayaa waa laisku dhufsanaa. Haddii ayada xataa raalli kaa tahay, na ninka ka qaadaa leeyahay. Lacagta uu hayo dibadduu ka yimid, dibaddana Sacuudi ka imaam, South Africa ka imaam. South Africana markaasi Yurub camal ay ahayd sida xaqiiqada. Dhibkeeda waa badnaa, dilkeeda waa badnaa, laakiin inta lacagta sameyso aa badneed. Lacag badan meesha ugu badan lacagta laga soo dirayo ay ahayd. Aniga marka diaspora soo jabay oo rafaadsan oo waxba wadanin horta ahaa, saasay tahay. Laakiin magaalada dharkii South Africa keenay wax baan watay, waa ka shidnaa. Isku dayo badan aan sameeyna, waxaa saamix weysa qof walba gabadhii lala sheekaysto, maxaa haysaa dibaddaa ka timide? Arooska horta sida haddana ma ahayn, Ilaahay xamdigiis waaye, wuu iska jilcanaa. Laakiin xilligaasi aaba waxaa yareed horta intee lagu aroosaa, qaxaa lagu jiraa, ceelashaa loo qaxsan yahay, Daniela loo qaxsan yahay, gadaala loo qaxsan yahay. Cidda lacagta leh aa barshub u dhisaya. Markaasi barshub maa ku aroosi kartaa? Balxubi iyo malaana ugu muhiimsan hadaa ku aroosa tirahdid, familkaagii dadkaadii qoloba meelay u qaxday. Horta rafaadkaasaa jiray. Dhinacan kale markaan usoo laabto, guurka iyo shiidka iyo rafaadka horta oo dadkan qurbaha ka yimaada, horta waa la isku siraya. Ninkan dibadda ka imaanayo waa lala soo talinaa, yaa lagu baaranaa leeyahay. Gabar Soomaaliya joogto ma waa baahan tahay 1000 amba 2000 ka badan, qolo kalaa soo mishimayso. Gabadhiina iyadana qolo kalaa soo mishimayse, naya ninkan waa baxaa beritoole South Africa marka imaano, haa, haddii rab waa la dilaa, amba hadduu rabo ninkan Maraykan Yurub ka imaad makuu soo laabanayo, ka qabso. Maxaa isiine dahab IGAD aroos. Horta alaabtaa ma jirinba hotel horta la isku xujeynayo. Alaabta ugu badanaa waxay ahayd waxaa waaya gelbiska, dhowr baabuur, dhowr baabuurna maamulkii markaas meelaha qaar ka jiray ma ogoleen, laakiin lacag gacan qabsi ah aa laga raboonaya. Marka waa laisku fashilmaayey, waa laisku fashilmaayey. Laakiin guurka markii sida caadiga ciyaal xamarka ay yihiin, sida hadda maahayn, wuu saqirnaa. Gabadhan haddaa isfahantaan, hooyada iyo aabbaha waa lagu kala tuuraa. Waxaa waaya alaabaa lagu soo gadaa celis amba tabal. Arooskana todobada wixii la keenaa lagugu farsameynaa, kadib suuqa gal, shaqayso. Laakiin hadda gaay shiid ah oo shaqaynin waxba haysan aa leedahay, war haye, maxaa qorshaha haddii maa guursata? Niyow iska guursa maaha ee see rabtaa, waxaan waa lagu xalinaa niyow, waa anagaa garab ku sameeya dhahay. Aniga hotel weynaan rabaa maalin iyo habeen in laga tumo, apartment oo Taleex ku yaala iyo dabka oo $400 aan rabaa inaan dego. Waxaa war adiga saaxaawo, hal qolaan kasoo bilaabnay, annaga naftigan hal qolaan lagu dhalay, ilmo badan annaga waa kusoo dhalnay, annagii hal qolaan soo guursanay, kan ugu lacagta badanaa qol iyo barsi isku furan degaay. War noloshaas ma jirto saaxaawo, bacweynahaaga isaga aroos. Qofka haddii naagti ku rabto kuguma diidaysa shiidkan iyo waxaane, hadhowtiina lacag iyo nolol waa dambaysaa mayaa lagu leeyahay. 30 sano jir ayagoo ah waa kuwaan hadda saaxiibadane soo taagan, shaa ma shuban karo, $10,000 rabaa inuu ku arooso. 10,000 yaa waa jidhow ninka bixinaya, adi maka bixinaya saaxiibkaada? Waa maya, way adag tahay. Marka niyow waxaa marka kaluumeysi meeshaas ka heli kara nimanka qurbaha ka yimaada oo hay ayagana ujeedkooda waxaa waaye 5 maalin inay sheeg sheeg waaye, hal maruu taraag iyo wax isku soo aadisana amba yuutoo soo qaadana, gabadha wuu ku aroosaa, 5 bil uu qabaa, waa ka tagaa, guri burburaa ka imaanaya. Marka niyow markii laga hadlayo arrimaha bulshada dhexdooda amba laga sheekeynayo, dhacdooyin badan oo rafaad u badanaa jira. Inta badanna rafaadka waxaa mara amba ka sheekeeya amba haysata waa kuwa shiidka, waa kuwa xaajiyaasha amba aabayaasha dhaxalka uga dhinteen amba loo tacbay. Waxa aan sheegayno waxay u maleeyaan waa sheekadii ahayd rootiyaa la waayay. Rooti haddii la waayo, doolasho maa la cuno? Rooti doolashayaa qaalisan, yaa sahlan.
Hadda waxaa jirtaa Gabdhaha oo kale marka arooska la dhaho, ayaga laftigooda inay dhahaan waxaan rabnaa inaan degno guryaha apartmentiga, ragga dhalinyarada ahayna aysan awoodin, oo laga yaabo qofka lacagta ku shaqeeyo dhanba inay kirada iskugu dhamaanay. Taas marka maxaa lagu xalli karaa? Maxaa yeele gabdhaha qaar waxay ku doodaan inay wax soo barteen, guryahaas quruxda badan inay u qalmaan inay degaan oo kale, nolosha meel kale meeshaas meel ka hooseysa inay iskaga soo bilaabi karin.
Waa xaqiiqo waaye. Gabadhan waxay ku leedahay 30 sana soo gaaray, 25 sana soo gaaray, jaamacadan ka baxay. Waa sax, waa jaamacadaa ka baxday, nololaa rabtaa, laakiin nolosha aa rabto ma nolol farxadeeda mase waxaa rabtaa nolol khiyaaliga? Gabdhuhu iyo isku darsanin laba nin inay isku helaan, inay isku hesho nolol apartment kay rabto loo buuxiyo, dahabkay rabto loo xiro, hotel weyn lagu guursado, iyo farxad iyo jaceyl, xabiibi sweet, maqaayadan u wad, farxadan sii, jaceyl la jil, la qosqosol, maanta o dhan ma isku heleysaan, ma la isku arkaayo. Waxaa waaya nimanka lacagta haysta maanta shukaansi ma rabaan. Gabadhan aabaheed amba waalidkeed amba qof aa barayso, diyaar waaye, 10,000 arooska waa bixina, apartment waa dejina, sheeke iyo shuqulna ma laha, isma arkayno, isbuuc Dubay jira, isbuuc Nairobi jira. Gabadhaasi nolol iyo farxad iyo jacayl ma haysato, laakiin waxay haysataa guriga dhaldhalaal, dahab waa u xiran yahay, bacweyne qaali waa wadataa, alaab khataroo u yaallaa, laakiin ninkii ka dhex qosli lahaay meesha ma joogo. Kii ka dhex qosli lahaay alaabtaasna oo jaceylka yaqaanay, uu yaqaanay gabadhaas sida loo farxad geliyo, romansiga ah, jeebkaa maran shiid waay oo maanta qol bacweynaha hadduu dego, ayadaas hal root hadday helaan iskula farxaya, la boodboodaya, la qoslaaya, jalaatada isla cunayaan, kaas shiid waay, ma hayo. Marka gabadhii waxay rabtaa qosolna way rabtaa, dhuuntana wixii la mari lahaayo dharag ahna waa rabtaa. Horta layskuma helayo taas sida hadda jirto, xaaladda hadda jirtaan ka hadlaynaa, layskuma helayo. Lacagteen waxaad moodaa inta badan mostly doqon reer baadiye midaan waxba fahmayn baasha ay u gacan gashay. Xariifkii waxba ma hayo, jeebkiisa waa marin lahay, ninkii farxadda yaqaanay amba jaceylka yaqaanay haad ma hayo. Marka labadii walaalaha midkii lacag lahaa weyn, kii shiid ah waxaa waa iska galbana. Gabadhiina marka waxay rabtaa, waa sax, waxay baratay, lacaga laga soo baxshay jaamacad, guri apartment. Ninka hadda dhalinyarada maanta waa shaqeeya la yiraahdo, dowladda markii laga soo tago meelaha kale laga shaqeeyo waa shirkadaha, waxaas midka ugu badan 500 oo qaataa. 500 marka 400 markay tahay kiradii apartmentiga, $100 ay tahay korontadii iyo biyihii, ninkan waalidaa dhalay wax ka rabo, isagii nololuu rabaa, qaaraana laga rabaa, muxuu samayn karaa? Ma ka bixi karo gabadha. Marka waxaan kaloo kuu sheegaa, gabadha hadiiba mar ay dhehayso ninkan gurigaasaan rabaa, dahabkaasaan rabaa, hotel hebela arooskeyga lagu dhigaa, fanaan hebelaa ka heesaayo, meeshaas jecel ma yaalo, waxaa yaalo dan. Aniga hadda waxaan u joogaan ogahay gabadha waxay shukaansanaysaa saddex nin, afar nin. Jeceyl wax la dhaha ma jiro, rabitaan waay. Mid walba leedahay maxaa ugu talagashay qorshaha guurkaada, ii sheeg. Waraysi saan aan isku wareysanayn camal leeyahay, soo bandhiga qorshaha guurka, soo qor arooska, cidda meeqaa siinee intaas, hoolka meeqa qof wada imaanayso intaas, aniga maxaa ii qorshaysa intaas, intii ii dejinay intaas. Waa la isku fiirinaa. Gabadha marka ma fiirinayso tayadiisa, cabtooy miya ninkan, lacagta tuug miya, forex moo kusoo dhacay, 1xBet moo ka keenay, mooryaan miya, ma fiirinayso. Waxay fiirinaysaa budgetka se u rabto in loo soo bandhigo. Waxay fiirinaya marka kii ugu xumaay hadduu budgetkiisu ugu fiican yahay waxqabadka asay qaadana, maxaa iga gala aniga?
Okay, Gacal Heyman, waxaa jirta marmarka qaar soo ma dhacdo nin lacag leh oo hantiilo ah oo haddana jaceylka yaqaana, soo ma dhacdo oo waqti u hela xaaskiisa, lacagtiisa maarata ku dalxiis geeya, soo ma dhacdo?
Wallahi ni waa yartahay. Waxaa la ma taqaannaa boqolliya wax lagu xisaabiyaa, 1% iyo 2% aan dhihi karnaa. Mid asugu kaas waxa samaynayo waxaa waaye isaga oo wuxuu samayn karaa keliya asoo shiid ah amba u kala kacday kadib uu siin karaa mooge. Nin asigaba lacagtaas marka hore haystay maalmaha hore horta waxaa waaye jiliinka waa jiraan. Gabadha markii lasoo xirgelinayo waa lawada maqaayadan gey, dukaankan gey, meeshaan shid, xabiibi xayaati, alaabtaas waa jirtaa. Laakiin markii la aqal galo oo runta ay timaado, Ninkan 100 program imaanayso, computer maruu dul fadhiyo, mar xisaab uu isku xiraayo, mar waxaa waaye dekada uu taagan yahay, mar uu safraayo, ma la isku helayo marka.
Marka adiga maxaa ku talinaya? Ma dumarka maxaa kula talinaya ninkaas lacagta la mashquulka inay raadsadaan oo dantooda ay ka dhex arkaan, mase waxaa kula talinaya ninkan fakriga oo waxba haysan oo aad leedahay gabadh inuu loo qoslo diyaar u yahay oo asiga qosol keliya laga helay?
Fiiri, ninkan hadda aan kuu sheegaya lacagta haysto, tan koowaad uu soo guursa horta nin iska abulo mu badna, niman oo tii labaad tii saddexaad guursanayo waaye. Tii koowaad bacweyn uu kusoo bilaabay, rafaad uu kusoo guursaday, way la shaqaysay, iyadaa la camirtay, u camirtay, garab siisay, kadib uu lacag sameeyey. Lacagta uu sameeyey waa waxaan hadda uu ku baashaalayo. Laakiin gabadhan waxaan leeyahay aniga horta faqri wax la lahayo ma jiraan, waa laga baxaa, ma lagu jiraa weligeed. Ninkan hadda jaamacadu ka baxay, shaquu sugaa, shaquu raadinaa, amba wuu shaqaystaa amba bajaajuu wataa. Maanta noloshiisa guriga iyada wuu ku filan yahay, marka laga reebo arooskii waxaan dhaqaalaha lagu xujeynayo. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, waxaan waa adduunyo. 40 jirkan lacagta haysto oo xabiib xayaati aad dhahaysaan waxaa ka muhiimsan 20 jirkan beriyuu sameynaya isagana. Gacan ku sii saaxiibkaa inuu sameeyo lacagtaasi, ha ku xujeynin maanta, ha uga tegin wax ma haysto. Waxaan waa adduunyo. Ninkan lacagta haysta wuu helay, wuu shaqeeyey, ninkaana wuu shaqeynaa beritoole. Marka waxaan leeyahay, war walaalay, ha guursanin nin aanan ku siinaynin farxad, jacayl, ixtiraam, naxariis. Guurso ninkaasi, ninka ku siinaya intaas in naxariista, jacaylka, farxadda. Laakiin kan ku siinaya lacagta keliya ee aanan ku siinaynin waxa kaleeto oo noloshaada muhiim ku ah, beri waa ka qomamanaysa. Apartmentiga kaligaa markaa dhex joogtid waa isnacaysin.
Okay, Gacal Eman, waxaa jira diasporadoo kale markay dalka kusoo laabtaan inay hoteelada degaan, dadka qaraabadooda oo kale inay meeshaas marmarka qaar ugu yeeraan. Marar badan oo wax ka soo qortaa jira arrimaha noocaas oo kale ah. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
No, horta diaspora aniga saaxiibo iyo ehelba waa lahaa, wax badanaan kala socdaa. Weligii hotel ay degan yihiin ama guriga joogaan mugu tegin aniga. Sababta waxaa waaye, ninkan wuu baxay magaalada, wax badan uu ka maqnaa, xaaladeeda ma oga, beenaa loo soo sheegaa. Nin weyn oo waxaa arkaysaa laleeyahay hebel nin hadaa 10 10 dolar qofka hadaa siiso waa qoslayaan. Ee qof ehela, abti amba waalid intuu u yimaado $10, $20 usoo taagaya. Waxaa kale jidhow saaxiibka isla soo jabteen oo waqti badan kala maqneedeen, aa isleedahay maanta inuu soo salaam booqo. Waa u tagtay, ninkan automatic wuxuu aaminsan yahay qofkii ku yimaada wax buu rabaa, wuu baahan yahay. Ma cabirayo miisaankaaga, lacagta uu wato in bishii ay kusoo gasho ma oga adiga. Wuxuu aaminaa ninkan waa kusoo salaamay, waa nin waa maasha Allah, waa nin saaxiib, waa nin tobankan doolar baabuuraca ka dhigo qofkaasi. Marka automatic xiriirkiina wuu go'aa. Laakiin ani waxaan sameyn jiray markaa saaxiibadii markay yimaadaan ayagaan dhihi jiray ii imaada, anaa casuumad u sameynayo, liida geenayo, hoteelada geenayo qofkaasi. Marka aniga waxa aan rabo waxay tahay inaan isku furfuranno oo aan sheekeysano, qabada uu ku jiro uu ka soo baxo. Qabuu ku jiraa moogtahay. Qof walbuu yimaado wuxuu aaminsan yahay inuu shaafta ka rabo. Aan yidhaha, war waxaas meesha magaaladan kama jiraan, hebel jadhi iyo hebel iyo hebel magaalada ayagaaba kala haaya, baa shidan tahay, waxaa lagaaga soo sheekeyna sax maahane. Anigu haddaa Ilaahay wax ku siiyey, waalidkaagii, walaalaha, dadka muhiimkaa $20 iyo $10 waxa lagu saqjaamaan haddaa wax siinayso, wax fiican sii, aysan ahayn yaa lagaa sheekeynin. Marka diasporadu waxaa waaye $1000, 2000 soo qaadanaa, ugu leeyahay nin xamar rabaa inaan soo joogo, meeqaa ugu filan ayuu taqaan. Dadkii magaalada waxay ka wada aaminsan yihiin dad dhintay oon waxba haysanin. Xamarna waxaa joogo oo ku nool nin weligiis Nairobi aana tegin, diyaarad raacin, haddana boqolaal kun oo dollar haysto, amba dhul ha ka helo amba ganacsigiisa ha ka helo. Dadku horta ma wada baahna, qaarna waa baahin. Marka diasporada badanaa waxay ku jiraan qabo keliya. Waxay u furfuriyiin waxaa waaye in gabdhaha inta wadaan maqaayado geeyaan oo wax siisiiyaan oo ay ku leeyihiin waa kusoo jiidanaynaa. Marka yaa lagu sirmin, diaspora qabadooda waa badan tahay. Waxa ay wataanna waxaa waaye waa iska af Soomaali. Maanta markuu yimaado dhowr bilow joogaa, dib dambena ma loo arkaayo. Saaxiibo badan aan naqaanaa oo gartooda aan galnay oo gabdha inta meeshaan Yurubaan ka yimid, Maraykanaan ka yimid, inta dhahan ay ku meersadeen amba ku guursadeen, dib aan ugu soo laaban. Marka qabadooda iyo beentooda waa badatay. Sanadkaana diasporaan ahay, hadda dadku way caqliyeysteen. Diasporaan ahay wax micna ay soo kordhinayso hadda Xamar Soomaaliya markii la joogo iyo xataa walaa Afrikadan xataa diaspora waa micno beeleen. Waayo waxaa micno beeliyey ayago waxaa ka yimid ay inta shaafta ka wadaan Xamar, iyagii oo lacagta laga qaadan jiray. Aad wuxuu ku leeyahay, "Niyo, maxaa soo doonatay?" "Niyo, shaqaan dowladdan shaqa ka soo doontay." War Ingiriiskaa ka imaaday, haddii ana aan tegi lahay dhowr kunaan soo shaqay lahay bishi. Maya, Maraykanaa ka imaad, waxaa raadinaysa maxaa waay? Iyagii marka waa la micno tiray, ayagaa is macno tiray.
Kuwa waxaa jira ayaga kamida oo dadkaas qurbaha ka yimid kamida, inkastoo ayaga dhan aysan ahayn, oo qofka inta hotel ka waco kale laga yaabo lacag badan inuu qada ku siiyo qofkii, laga yaabo qofkaas inuu siyaabo kale uga faa'iideysan karo lacagtaas.
Niyow, mararka qaarkood horta waxaa waa xaalado adag oo mararka qaarkood markhaati ka naha oo la kulanaa jiro. Maanta adoo shiid ku hayo oo laga yaabo korontadii kii ahay waa jara haddaad soo tuurin, kii biyaha kugu dhegan yahay, cunug sharoobadiisa kugu taagan tahay, xarfaan diaspora amba lacag soo sameeyay Afrikada amba Yurub ka yimid, wuxuu ku leeyahay, "War hey hebelow, war waa kuu xiisay, sheekadaadan rabaaye, Hotel Jazeera ugu imo." Nin weynaa kusoo wacay maanta, isxilqaan is leedahay, bajaaj raac maysid xataa, waa deensane, waa tege Hotel Jazeera camal amba hotelada waaweynaa tege, cashay aa lagu leeyahay, miinida dalbaa lagu leeyahay, $20 aa cashaynaysaa. Labaatankaasi maanta adiga waxaa cunaysa ma kugu soconayaan? Sababta mataqaana waxayna kugu soconayaan xisaabta kaa dambeysa og tahay. $20 biyaha iyo korontada u kala tuurtid, maalmo waa ka nasani, laakiin ma lagu siinayno. Cunaa lagu leeyahay, wax dalbo, dooro iyo bariis iska cunaya, laba jab amba jab doora iyo jab oo malaay iyo bariis riis, $20. Adiga laakiin labaatankaas hadduu ku siiyo xarfaankaas, $3 inta soo martay maqaayadahan oo gaabagaabayda aad dooro, bariis iyo waxaa waaye galaas weyn oo isbarmuutaa kasoo cabay, $3. 17-dan waxaa mataqaanaa toddobada biyaha u geli, 10-kana korontada u geli, amba sharoobada isaga dhiib waaye. Ma sameynayaan caqliga. Marka nimanka dadkaas waxaa waaye waxaysan ogeyn oo miisaamayn. War walaalka, marka horeeto waxaan kula talin lahaa, qofka aad waxa siinayso marka horeeto horta xaaladiisa qiimee, see yahay, saaka ma soo quraacday, berri wax ma haystaa, labaatankaasi maanta oo cunaa ma ku raaxaysanaa, kaash ahaan haddaa u siisa ka waran. Marka niyow, annaga naftigeena aragna, waxaa waaye waa lagu dalxiisinaa lagu leeyahay. Waxyaabaha madaxa ku xanuujinaya waxaa kamid oo aragnay Nairobi oo kaleeto, asxaaba imaanayso dalxiis, waxaan aadaynaa meelaha beeraha aadaynaa lagu leeyahay oo xayawaanaadka iyo waa la baxa, $500 aa micna daro adoo ujeedo aa la bixinaya, adiga $100 kugu buuxeyso. Haddii laakiin boqolkaas laguu dhiibo, maalmo badan magaalada jawi degan ku joogay, amba kiri isaga dhiib amba wax ku cun. Laakiin ma fiirinayaan, waxaa la sameynaa macna daradaasa lagu dhameynaa. Marka qofka marka horeeto xaaladiisa inay fiiriyaan, qofkan maanta see waaye diasporada waxaa amba dadka lacagta haysta, qofka horta aad wax ku bixinaysaan oo damaashaadka iyo dalxiiska aad u wadeysaan oo $20 cashada aad ku siinaysaan iyo qadada, war horta marka horeeto xaaladiisa fiiriya, jawigiisa ma saxan yahay? Qof saxan oo ciyaalka xaafadda oo calooshiisa ciyaar hadduu yahay ku bixi, laakiin qof kale hadduu yahay waxaasi dhibaata maskixiyan kusii abuurayaan. Waayo waxaan lagu ciyaaraya walwal kusi qaada, asna wuxuu leeyahay $20 wax badanaa ku xalin lahayd aad sidaan lagu baashaalaa.
Okay, Gacal Ayman, waxaa jira caqabadaha hadda guurka dhalinyarada ka hortaagan. Mid kamid waxaa lagu sheegaa kirada guryaha oo aad qaali u noqotay. Dadka qaarna ma rabaan inay u degtaan xaafadihii jiingadaha ahaa iyo taas aad loogu dhib yahay ayada.
Horta dadku labay kala yihiin dhalinyarada. Xamar markii la joogo, hebel taaguu saaran yahay markii la laayo, dowladdu waxaas u shaqeeyaa waaye, alaabaha hoose hoose bacweynaha iyo xaafadaha raqiista ma degi karo. Ninna waxaa waaye labada dhinac buu u furan yahay. Qofkaani hal talaan siinaa dhalinyarada guursanayso. Markaa guursanaysid waxaa fiican horta tabartaada inaa ogtahay. Tabar maa la socdaa mase taako? Tabartaada inaa ogtahay. Markaa guursanaysid, tusaale waa isku dhudhufsatay, $5,000 guurkaaga ku baxayo, ugu yaraan Waxaa muhiima horta shaqo inaad subaxi u kacaysid. Waxaa kaloo muhiima 1000 kaleeto spare amba 2000 inay meel taalo. Waxaan la qorsheeyey way ka badanaysaa. Haddii kale guurkaaga isbuuca koowaad wax farxad la yiraahdo oo aad qaadanayso ma lahan. Haddii kugu taagan tahay beerkii aad cuni lahayd lacagtiisa keen marka lagu yiraahdo, waa dhiibi hadduu ku xanuunjinayo. Haddii ku xanuunjinayso, bishii markay dhammaato kiradii intay ku sheegaysaa. Marka waxaa fiican, war 300 ku shaqaysaa ama haa, war eebow foorada iska dig. Laba qol oo bacweynaha $80 waaye, iska dig. Sar waa lagu tagaa, fillo waa lagu tagaa, nusboos ah apartment waa lagu tagaa. Qorshaha marka horeeto tabartaada ku xisaabtan. Laakiin haddaa ku xisaabtanto hebel wuxuu degan yahay apartment, hebel iyo adiga maxaa farqi inii dhexeeya? Marka hal qol in lagu guursado hadda waxaaba moodaaba ceeb. Waraha hala inta lagu guursado saddex cunug markii lagu dhalo, haddii isbedel aad dareentid, qol kale lagu darsanahay. Laakiin haddeertaan gabadhii waxay rabtaa saddex qol: qolka jiifka, qolka fadhiga macalqadada iyo qolka martida, gabadha oo raashinka u karanayso iyo wax la joogayso. Eebowgaa ma ku shaqeeyaa? Marka $450 haddii kar tahay ma soo gelaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo guurka raadinaya, waa nimayow tabartiina socda. Midda kaleeta, gabadha haddii ku tiraahdo niyo ama waxaa sii sameynay, qofba qof kugu xujeynaya haddaa aragto, dabaqaan raba, intaasaan rabaa, wax adi tabartaada ahayn wallahi ma ku rabto. Ka soco, raadso qof ku rabto oo shiidka wax walba. Waa gabdhii horeeto, waagi horeeto jaceylka markaan dib u xasuusano xilligeennii, waa la fahmi karaa xilligeennii. Gabadha waxay ku leedahay, war shumac hadaa iyo joodari noo dhigtid waa kugula noolaan. Wallahi saxayna ahayd, shumac iyo joodari haddaa noo dhigto waa kugula noolaana. Baahida haddii hal rooti la helana waa kula cunaa, haddii la waayana waxaa waaye raalli aan ku ahay. Laakiin hadda waxaa waaye arooskayga hotel maka dhacaa, shan oo dhar oo kala duwan oo midkiiba $100 lagu kareynayo mii kala bedele, shan gabdhoodoo dhinacyada iga soconayso alaabtoodii diyaar ma tahay, wiilashii dhinacaaga soconaya suudud oo kire ah amba loo soo talaayo. Shuruudaa ku xiran guur. Shuruud haduu ku xiran yahay, adigna reer tabreed aad tahay, shuruuddaas walaalow ma geli kartid, iska dhaaf. Tabartaada xabad oo tabartaada ah oo baacweyne leba baacyaro ka soo baxday, baacweyne ku qanacsan guurso.
Gacal Ayman, waa maxaa talada ugu dambeysa u jeedinaysid dhalinyarada hadda doonaya inay guursadaan, sidoo kale qaarkood doonaya inay shaqo bilaabaan oy shaqo ay galaan, qaarkood doonaya inay waxbarasho ay bilaabaan oo kale? Waqtiyadii badnaay oo adiga kaa dayacmay xilliga dhalinyarada ahayd oo dagaalada iyo ay kaa dayaceen, qofka maanta nabad ku haysta ee awooda inuu wax barto, hadduu shaqo rabo uu shaqaysto, haddii guur rabo uu maaragtay isxalliyo raba isxallin kara, dadkaas maanta maxaa kula talin lahayd jaaniska adiga ku dhaafay haystaan oo kale inay uga faa'iideyso?
Horta talo waa tii Rabbi. Taladan waxaa waaye adiga ku nool, iyada kuguma noola. Waxaa waaye dhalinyaraduna talada inta badan ma qaataan. Markay weynaadaan ay dareemaan inuu taladaas hadda kahor hebel isiiya haddaan qaadan lahaa wax badana ii tari lahayd. War aniga waa tan kuu sheegay jidhiyo, iskuulka anagoo nala soo burinayo aan haddana indha adeeg shalay adoo lagu soo buriyo subaxi tegey, adoo og in lagu soo burinayo aa is leedahay war laba xiisa xataa soo qaado kaaga dari maysa. Nina maanta lacagaa la siinoya, mooto bajaajaa la saarooya ama bas. Waxaa waaye shaarkiisa hal shaati aan inta ku dhilgano aan qamiisi jimcaa dhaqan jirnay, shaati iyo surwaal sanadka dhan lagu dhiganayo. Kana shan shan oo dharoo haystaa, moobeeloo wataa, jeebka waa u buuxaa, waxbarashaduu diidan yahay, waxbarashadii uu diidan yahay. Waxaa waaye waxaa la yirahdaa baadinimay ka maqnayn ag taalla. War wiilkay, walaalkayow, waxaan ku leeyahay maanta fursad haddaa haysato, waalid iyo walaal waxbarashada kula jecel aad haysato, waxbaro oo ka faa'iideyso fursadaasi. Maanta haddaad dayacdo, berri aad ka shalayn doontaa markaad xamaali noqoto. Ninkan kale oo wax bartay oo jaamacadda ka baxay ama dugsi sare dhameeyey, hooyada iyo aabbaha dib u eg, wax ma soo baranin, fursad maysan u helin, amba dhaqaale la'aan amba waalidkoodii aan fursad u siinin. Adiga fursaday kuu siiyeen, waa lagugu soo dadaalay, waxbaad baratay. Walaalow, waalidka kugu soo dadaalay iyaga ku dadaal marka hore, ka duceyso, baari u noqo. Ha dhihin Jaamacadan ka baxay, bachelor wataa amba masteraan wataa, shaqadan 200, $300 iyo ma qalanto ee guriga habarta ha jiifanin oo iyadii halkii doolar banooniga ku dheelaysay ha kusii dhibin. Wax allaala waxaad qaban karto qabo, shaqo walbo qabo. Waxaa waaye tii aad u qalantay way imaanaysaa. Master iyo aqoonta mar lagu xisaabtamayo oo maxaa taqaanaa way imaanaysaa, laakiin hadda haddaadan haysanin, war mooto bajaajta xataa dhegta qabo oo hooyadii aabihii shalay kuu soo rafaaday oo ilaa hadda caanaha gedaya amba waardiyaha ah, rafaad kale ha sii gelin oo caawi, shaqayso. Kii shaqada fiican haystana waxaan leeyahay inuu shaqada aa maanta haysato inaadan sii haysana laga yaabaa, wax meel ka dhigo oo ka faa'iideyso oo waxaa waaye mustaqbal inta hadda haddaa haysato aad awooddo ka samayso, oo haddii aad dhul iyo wax ku gadan karto ku gado oo waalidkaa uga faa'iidey. Waayo waxaana soo marta aniga aan ogahay iyadoo boosaska hadda meelaha ku yaallo dayniladan hore oo kaleeto 3000 uu yahay booska, hadda wuxuu joogaa 10 sano ka hor wuxuu joogay $5,000 amba $3,000. Intaan dhinac marnaa gaari ku gadanaynay oo sanad 2 sano soconayo. Haddeertaana waxaa waa booskii 100,000, 50,000 uu joogaa. Marka sidii aad uga fikiri lahayd oo dhul meesha horba ku yaal raqiisa, berri ha ku fikirin inaad ilmahaaga kiro ku dhasho. Marka ka faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii dhalinyarada, waxaa waaye fursadda maanta qof walba uu haysto, kii shaqo haysta fursad fiican u haystaa, kii wax bartay fursadu wax ku bartay uu haystaa oo cilmigiisa uga faa'iidaysan karo berri, kii guriga hooyadiis joogo hadda fursad oo waxbarashada looga dhiibo haystaa. Nin walbo fursadda aad maanta hayso ha dayicin, ka faa'iidayso. Wallaahi dhalinyaradii hore dhibka ay soo mareen ma malayn karto. Waayo dugsiga hoose markaan dhiganaya iyo dhexe aniga waxaan deganeen Raadeelka meel la dhahay Dayniile ka tirsan. Iskuulkan wuxuu ku yaalay Taleex, masaajidka oo Ramadaan la lahayo laabadkiisa Cabdullaahi Ciise la dhahay. 6 saac waa loo soo lugeynaya, waana loo lugeynaya. Hadda cunugii degan Albarako hadduu balaagsi iskool ka dhiganayo, mooto rabaa inuu raaco, waa laga bixinaya, saasay tahay, lugay mala dhahoyo, haddana ma ka faa'iidaysanayan. Marka waxaan leeyahay ultimada dhalinyarada kaleeto guurdoonkan, waxaan leeyahay walaalow tabartaada soco. Beritoole intaa dhihi lahayd 35 sanaan ku gaaray iskaabulnimo amba 30 sanaan ku gaaray, maanta guurso 20 jir haddaad tahay oo aad shaqaysanaysid amba aadan wax baranaynin ood fursaddii guurka aad haysato, guurso. Guurka isagaa baraka leh, guurka isaga baraka leh. Oo waxaa dadka qaar waxay leeyihiin aniga waxba ma haysto, maxaan guursana? Haddaad guursado gabadhan irsaaqadeeda ayadaa wadato, ilmaha dhalanaya irsaaqadooda ayagaa wataan, ayagaasaa laga yaabaa dartood in Ilaahay ilbaab kuugu furo oo shaqo kuugu sahlo. Laakiin haddaad tiraahdid waxaa waaye sheekaan iska wadaan iskaga jura, waxba ma haysto, goorme wax hele? Marka waxaan leeyahay qof walbo oo maanta jooga fursadda uu haysto oo wadankana ka jirta, wadanka ammaanka ka jira, marka ha ka faa'iidaystaan, Ilaahayna ha tala saartaan, waalidkii dhalayna ha ka duceystaan. Qofkii duceysta ayaa faa'iido helaya mar walba.
Waa mahadsan yahay Gacal Heyman oo maantay dhinacyo kala duwan oo nolosha ah khibradiisii nagula wadaagay stuudiyaha Justa Media. Gacal waan usoo laaban doonaa oo barnaamijyo badana noogu dhiman oo qiimo badan, laakiin maanta barnaamijkeena halkaas ayaan iskaga soo koobaynaa. Waa mahadsantihiin daawashadana, waa ku mahadsantihiin.